Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke ayaa waxa uu xilka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Shacab ku dhaqan gobolka Banaadir iyo xildhibaanada ah baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyagoona u rajeeyay inuu waxbadan ka qaban doono howlaha xilligan horyaala. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna waxa ay go-aan ka soo saareen dacwadii xisbiga UCID, taasi oo ku aadanayd xildhibaano kamida golaha deegaanka. Guddiga abaaraha ee Puntlandna waxa ay ka deyrinayaan xaaladda dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi. Howlihii ganacsiga ee suuqa Soomaalida ah ay ku leedahay magaalada Nairobi ee loo yaqaano Islii ayaa maanta hakad uu ku yimid kadib markii tallaabadaasi ay ku dhawaaqeen guddiga ganacsatada ee suuqaasi. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Puntland Deeq Saleebaanna waxa uu xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xaysiis ah.